Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga ee qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweneed mana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo barakicin aad u xooganna ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xaraashka dhulka gudaha magaalada Muqdisho ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay taariikhda. Shacabkii ugu badnaa ayaana haatan la tilmaamaya in si weyn looga barakiciyey gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya malaayiin lacaga xilligan uu si weyn uga sameynayo. Tani oo durba xilligani keentay inay si weyn uga caroodaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed. Dhanka kale, dibadbax aad u xoogan ayaa si weyn uga soconaya qaybo ka mid ah caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee xilligani si weyn u sugila amniga muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho si weyn loogu adeegsanayo barakicinta dadka rayidka ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa goobaha sida weyne loo dumiyey ee xilligani yaabka iyo sidoo kale amakaaga ku abuuray bulshada Soomaaliyeed inay ka mid yihiin masaajid iyo sidoo kale dugsiyo qur'aan oo la tilmaamay inay ku yaaleen xaafadda Kalluunka ee gudaha magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa xaalad aad u daran oo bini'aadinimo inay halkaasi ka taagan tahay. Mana jirta cid xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka ee hogaamiya ku qancin karta arrintaasi inay si weyn looga laabto. Cagacagaftu cidina uma abayeelayso masjid iyo sidoo kale dugsi qur'aan iyo sidoo kale hooy ay ku jiraan agoon iyo sidoo kale dad danyara. Tani ayaana noqotay xilligani mid ay si weyn u dhexlayaan bulshada caasimadda oo la tilmaamay qayladhaantu xilligani noqotay mid ay si weyn isu qabsatay. Qodobada kale aanu sida weyn u dul istaagi doonana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa dhanka kale Xamse oona si weyn u ogsoonahay in siyaasadda inuu kusoo biiro uu qeyb libaaxi ka lahaa madaxweynaha Jubbaland xilligani uu noqday shakhsiga koobaad ee Villa Soomaaliya u adeegsanayso, iyadoona Xamse si toosa magaalada Muqdisho gudaheeda uga sheegay in Axmed Madoobe uu yahay mid ay xilligani si weyn duulaan ugu ah qarannimada Soomaaliya. Xamse ayaa la tilmaamay dhanka kale kulamo uu la qaatay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale xubno xildhibaana laga soo doorto deegaanada Jubbaland inuu tilmaamay in Axmed ee xilligani qorshaha ugu weyn ee diidmadiisu ay ku qotonto inuu kursigiisa ku waayi karo, sidaasi darteedna xilligani lagala shaqeeyo sidii uu sii joogi lahaa kursiga ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale oo xasaasi ayaanu si weyn u dul istaagi doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay barakicintii ugu ballaaray taariikhda inta geyga Soomaaliya si weyn qalinka loogu duugay inuu ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Xaraashka dhulka ayaa la tilmaamay inuu gaaray meeshii ugu sarreysay taariikhda gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la tilmaamaya xogaha ka imanaya magaalada Muqdisho inay si toosa u tilmaamaya in xaafadda Kalluunka ay noqotay xilligani midii ugu dambeysay madaxweynuhu maalmahaniba uu si weyn isha ugu hayay. Waxaana la tilmaamay in xilli saqdhaxa dadkuna ay jiifaan halkaasi duulaan ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay garab socda cagcagafyo la tilmaamay inaan loo abeyeelinin guryaha ay degan yihiin dadka hadda yartahay. Tani waxay noqotay mid muddooyinkii ugu dambeysayba madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ay noqdeen isha dhaqaale ugu weyn ee heleen inay noqotay in si weyn loo iibsado dhulka danta guud ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Halkani waxaa la tilmaamayaa inay ku dhowaad lacag gaaraysa ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Maraykanka ahi mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ay ka siisatay Villa Soomaaliya. Tani ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid si weyn lagu kala baxay iyo sidoo kale mid dhaqaaleed uu faraqa ku shubtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, sidii xogo kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan. Iibka dhulka iyo sidoo kale barakicinta dadka danyarta ee gudaha magaalada Muqdisho waxay ka noqotay wax caadi ah, iyadoona la tilmaamay Madaxweyne Xasan tan iyo markii uu la wareegay talada dalka ku dhowaada 25 goobood oo ahaa dhulka danta guud la tilmaamay inuu gacanta ka riday madaxweyne Xasan. Qaarkood waxaa la tilmaamay inay si toosa haatan daar uga dhisanayaan qaraabadiisa iyo sidoo kale xubno ganacsata oo la tilmaamay madaxweynuhu inay xilligani yihiin ood wadaaga. Waxaana la tilmaamayaa tan inay noqotay mid bulshada ku dhaqan caasimada dalka ku abuurtay walwal iyo sidoo kale walbahaar aad weyn. Waxaa si weyn aan u ogsoonayn iskool burusiya qabuurihii ku duugnaa wixii ka dhacay iyo sidoo kale halkaasi dhibaatadii baaxadda lahayd ee kasoo gaartay dadka Soomaaliyeed kadib markii madaxweynuhu amar uu ku bixiyey midadkii halkaasi ku duugnaa oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed u geeriyooday qaranka Soomaaliyeed halkaasi in si degdega looga bixiyo madaxweyne Xasan. Taasi beddelkeeda waxaa la tilmaamay dhowr tillaabo uu qaaday oo si weyn uga mid ahay Saybiano muddo dheer si weyn la iskugu haysay iyo sidoo kale xaruntii dibdamiska ugu dambeyn shacabkii ugu badnaa laga barakiciyey xilli la tilmaamay inay Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan waxba ku qabanin, lana tilmaamay xoga soo baxaya inay tilmaamaya.
In dhulkaasi uu yahay iib iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeysay lagu arkay ganacsatada jeebooyinka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo halkaasi qudaraynaya, sidoo kale xubno siyaasiyiina oo la tilmaamay Villa Soomaaliya taageero xooggan oo u muujinaya, sidoo kale qorshayaal badan oo Villa Soomaaliya ay kala shaqeeyeen darteed inay abaal u heleen qaar ka mid ah boosaska halkaasi ku yaala, taasoo la tilmaamay ilaa iyo hadda inay tahay mid si weyn isha loogu wada hayo halka ay ka bixi doonto iyo sidoo kale sida arrintaasi ay noqon doonto. Waxaa ka dambeysay Soneke hoygii jaamacadda Gaheyr ee ummadda Soomaaliyeed oo la tilmaamay dhowaan in laga barakacshay dadkii danyarta ugu badnaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaan arrintaasi u qaaday si halkaasi rixim dhaqaale oo xoogganna looga helo, waxaana la tilmaamaya iyadana maalmihii ugu dambeysay inay si weyn iibin xooggan halkaasi uga socotay. Ganacsato jeebweyn ayaana la tilmaamay dhulkaasi intiisa ugu badan in si toosa looga iibiyey. Tani waxay si toosa xilligani u noqonaysaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo maalimo maalinta ka dambaysa dareemaysa dhibaatada iyo sidoo kale cagajuglaynta iyo sidoo kale barakicinta aan kala go'a lahayn ee xilligani loo adeegsanayo. Waxaana la tilmaamayaa dibadbaxyo aad u xooggan inay si weyn uga soconayaan xaafadda Kalluunka iyo sidoo kale xaafado badan oo ku yaala gudaha gobolka Banaadir. Halkaasi waxaa la tilmaamay xilli saqdhaxa inay duulaan ku qaadeen laama ammaanka ciidamadooda ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona arrintani ay imaanayso xilli mas-uuliyiin ka mid ah kuwa gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa degmooyinka kala duwan ee caasimadda dalka lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, qaar qaarna la dhaawacay. Iriwa ayaa la tilmaamay inay ka dhaceen falal la tilmaamay inay noqdeen kuwa xilligan isu weyn walwal iyo sidoo kale cabsi xooggan ugu abuuray bulshada caasimadda dalka halkaasi, kadib markii la tilmaamay in lagu weeraray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Heliwaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kale ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Balse arrinta ugu daran ayaa noqotay in halkii ciidamada ammaanka ee ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho loo adeegsan lahaa adkeynta amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda dalka, loo adeegsanayo xilligani boobka iyo sidoo kale barakicinta bulshada ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Waana midda xilligani si toosa durba u muujisay in walwalka iyo sidoo kale walbahaarka xooggan ee xilligan ay dareemayaan bulshada caasimadda uu si weyn usii kordho. Maalmihii ugu dambeysay xaaladaas ayaana ahayd mid sii xoogeysanaysay. In badan oo ka mid ah bulshada caasimadda ayaana warbaahinta xilligan si weyn uga hadlaya oo ay si toosa u sheegayaan barakicinta iyo sidoo kale dhulibinta iyo sidoo kale boobka hantiyadada ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho inuu noqday mid aan marnaba caadi ahayn. Dhowr jeer oo la tilmaamay in Madaxweyne Xasan kulamo ay la qaateen siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada Soomaalida neergaradkeeda, si weyn iskugu dayeen madaxweyne inay ka dhadhiciyaan barakicinta iyo sidoo kale maalinba xaflad lagu habsanayo loo ana adeegsanayo ciidamada dowladda Soomaaliya, arrintaasi laga baaqsaday iyo sidoo kale dadkani inaysan jirin meel ay xilligani miciin bidaan iyo sidoo kale goob ay u baxsadaan intaba ayaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan dhagaa ka furaysay iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba diiday arrintaasi dhegeysigeeda iyo sidoo kale arrintaasi inuu wax tallaaba oo la xiriirta uu qaado. Waxaana taasi durba noqotay in madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu ay si weyn uga muuqanayso inay go'aansadeen inay dhaqaale aad u badanna ka sameeyaan xilligani barakicinta bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Arrintani waxaa dhanka kalena tilmaamaya inay xilligani noqonayso mid cabsideeda iyo sidoo kale walwalkeeda wadata. Bulshada caasimadda ayaana haatan dareemaysa xukunka Madaxweyne Xasan ee ku dhisan dhaqaale raadinta iyo sidoo kale barakicinta bulshada caasimadda. Dhulkii danta guud oo dhowaan si weyn madax iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaalida ay ka hadleen, una ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa tilmaamay inay dowladda haatan hogaamiye Madaxweyne Xasan aysanba u qorshaysan in magaalada Muqdisho ay uga tagto wax dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxauna tilmaamay haatan haboobka iyo sidoo kale xaraashka xooggan ee ka soconaya ee dhulka danta guud ee gudaha magaalada Muqdisho inuu yahay mid sii xoogaysanaya. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid aan xilligani marnaba ka dhigi karin xaaladdu inay hagaagtay iyo sidoo kale barakicinta iyo sidoo kale beegsiga bulshada caasimadda dalka inuu ku tilmaamay mid aad uga sii daraysa. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya qayladhaanta haatana sida weyn uga soconaysa gudaha magaalada Muqdisho inay tahay mid sii xoogaysanaysa. Waxaa dhanka kale si weyn xaafadda Kalluunka loogu arkay waxyaabihii bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqnaana argagax geliyey iyo sidoo kale sida muuqaalada lagu baahiyey baa cadeymo u noqday in la arkay cagacagafyo si weyna loo geliyey masaajid halkaasi ka dhisna muddo dheerna ay bulshadu ku cibaadaysanaysay, iyadoona taasi beddelkeeda la doonaya halkaasi laga dhiso daara dhaadheer, iyo sidoo kale la tilmaamay qaar ka mid ah shirkadaha jeebweynta ee ka howlgala dalka in xilligan ay soo baxayaan tuuna la xiriira dhaqaale aad u badan inay si weyn uga siiyaan Villa Soomaaliya. Arrintani waxaa la tilmaamay durba inay noqotay mid xilligani walaaceeda wadata iyo sidoo kale mid haatan noqotay Muqdisho meel si weyn maalinba maalinta uga dambaysa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn uga sameynayaan barakicinta iyo sidoo kale beegsiga bulshada ku dhaqan caasimadda dalka. Walaaca iyo sidoo kale xilligani fashilinta arrintani la xiriirta.
Ayaana noqotay mid si weyn usii korortay laamiya ammaanka dowladda Soomaaliya. Waxaa si weyn mashquul looga dhigay barakicinta iyo sidoo kale boobka dhulka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Xilli habeen oo la tilmaamay waayeelka iyo sidoo kale carruurta jiifaan, cagagaftu waa mid dul taagan, marnaba aanana dib u laabanaynin, sidoo kalena ay garba socdaan ciidamo amar lagu siiyey cid kastoo arrintaasi ka hor imaada inay u adeegsadaan rasaas nool iyo sidoo kale cid kastoo isku dayda inay arrintaasi ka hadasho in xabsiyada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho loo taxaabo. Waana arrin dhacda oo xilligani la tilmaamayo in bulshada ku dhaqan caasimada dalku ay u arkayaan inay tahay fal xilligani argagixiisa wata, sidoo kalena argagaxgelinta iyo sidoo kale sasinta xilligani lagu hayo bulshada caasimada dalka noqota midaasi xoogeysata. Dhanka kale, qodobadana dul istaageynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa duulaan dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xamse oo ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaana si toos ah u sheegay in Axmed Madoobe xilligani uu yahay mid ayaan daran. Waxa uu si toos ah u sheegay madaxweynaha Jubbaland inuu xilligani doonayo inuu si weyn haatan iskaga horkeeno ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaanu si toos ah u sheegay ciidamada Jubbaland ee haatan uu tilmaamay inay ka goosteen maamulka Axmed Madoobe kuna biiray ciidamada dowladda Soomaaliya Raas Kamboonina tegay inuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ay xilligani si weyn uga go'an tahay halkaasi inay ka helaan nabadda, xasilooniya, sidoo kalena la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona si toosa u tilmaamay in ciidamadaasi xilligani ay yihiin kuwa si weyn u garowsaday in Axmed uu qaldan yahay, waa sida uu sheegay Xamse. Balse bulshada Soomaaliyeed waxay si weyn ula socotaa Xamse cidda siyaasadda keentay kursigan inuu helo, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale inuu xildhibaana ka soo helo Kismaayo. Cidda arrintaasi si weyn ugu fududaysay oo la ogsoon yahay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadiisii 2019, xilligaasi oo Xamse iyo sidoo kale Xasan ay ka midaysnaayeen in Axmed Saxnaa. Xamse waxa uu ahaa gudoomiyihii guddiga doorashada ee doorashadii 2019 Agosto ka qabsantay Kismaayo, iyadoona Xamse si weyn loogu yaqaano saddex iyo kelmid aan kala baxe. Xilligaasi Xamse waxa uu ahaa mid gar iyo gardarraba, sida waraysiyo kala duwan oo xilligaasi uu bixiyey haatanna duuban ay caddaynaya, mid si weyn ugu taageerayey Axmed Madoobe, halka xilligani uu si weyn ugu dhaleecaynayo Axmed doorashada uu ku qabsaday gudaha magaalada Kismaayo maalmo ka hor, halkaasi oo la tilmaamay inuu si weyn ugu arkayo xilligan inay tahay mid uu kursigiisa ugu jeedo. Xamse ayaana la tilmaamay in gudaha magaalada Muqdisho kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xildhibaanaa kana soo jeeda deegaanada Jubbaland, inuu si toosa ugu sheegay in Axmed Madoobe haddii duulaankiisa ay ku fashilantay Villa Soomaaliya sameyn xoogan ay ku yeelan karto kursigiisa. Waxaana la tilmaamayaa xilligan Xamse inuu yahay midka sida weyn uga soo horeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ka shaqaynaya duulaanka madaxweynaha Jubbaland ee ka dhanka magaalada Kismaayo inuu yahay mid si weyn uga shaqaynaya. Waana la tilmaamaya dhanka kalena ay soo baxayaan xogo si weyn ula xidhiidha inay arrintani noqotay mid xilligani si weyn ra-iisul wasaaruhu duulaankiisa Kismaayo u noqotay mid uu ku waayay taageerayaal badana deegaanada Jubbaland. Reer Jubbalandna xilligani duulaanka uu horkacaya Xamse iyo sidoo kale hadallada Xamse waxay u arkayaan inuu yahay mid ay si weyn sida looga riixayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mid uu ku raaligelinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Balse aragti ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kale xilligani arrin ahaan midnaba Xamse uusan arrintaasi isagu si weyn ee xilligani go'aan ugu gaarin. Waxaana si weyn usoo baxaysa inay Villa Soomaaliya wacda ku marayso inay si weyn duulaan ugu qaadi doonto Kismaayo. Ciidamada Raas Kamboonina xilligan u muuqanayaan ku muujinaya diyaargarow aad weyn, halka Jubbalandna la tilmaamayo iyadoona dhankeeda inay wadada dhaqaaqyo xogaan oo ciidamadeeda ah, sidoo kalena ay doonayso duulaan kastoo lagu soo duulo inay si weyn iskaga difaacdo. Inta ayaanu ku saameeraynaa baahinteena daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaana laysma qodin waxiisa.